Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Xarakada Al-Shabaab Sheekh Maxamed Abu ayaa soo bandhigay dukumiintiyo iyo aqoonsiyo uu sheegay in sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi, gaar ahaan sargaalkii haystay degmada Daynile, inay ku dileen ciidamadooda agaga hore ee dagaalka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada Xarakada Al-Shabaab ay sargaalkaasi iyo ciidamadii waardiyeynayay ay si xeeladaysan ku dileen kadib weerar ay kusoo qaadeen halkaasi.
Muuqaalka taliyihii ciidamada Burundiga ee degmada Dayniile oo halkaa lagu dilay, muuqaalkiisa halkaan kusoo bandhigeynaa. Taliyahan wuxuu ahaa taliyihii labaad ee ugu sarreeyey ciidamada Burundiga ee dalka Soomaaliya yimaaday, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa taliyihii haystay ciidamada Burundiga ee degmada Dayniile kusoo duulay, dadka muslimiinta laayay, in badan xasuuqay ayuu ahaa ninka kani. Waa kan sawirkiisii ninka odagaa, waxaa la yidhaahdaa Bizimana Emanuela ayaa la dhahaa ninkan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Xarakada Al-Shabaab Sheekh Maxamed Abu Cabdallah ayaa guule ka sheegtay dagaallo ay ku soo qaadeen ciidamadoodu qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, isagoona dhanka kala tilmaamay inay duqeyn u geysteen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho.
Wilaayada Banaadir waxaa ugu dambeeyey dagaaladii hadda xalay dhacayaa ugu dambeeyey oo si joogta ah silsilad tixano ah ka mid ahaa. Waxaa lagu beegsaday dagaaladaas degmada Yaaqshiid iyo Huruwaa, gaar ahaan meesha loo yaqaano Caymiska, halkaasoo cadowga Allah xarun ay lahaayeen lagu burburshay oo bakti fara badanna halkaa oo lagu gaarsiiyey. Iyo markay jidka warshadaha sida Ifaaka oo kaleeto ayaa iyadana dagaal ballaaran xala ka dhacay. Runtii waxaa intaa u dheer duqayntii ballaareed oo xalay lala beegsaday meesha kufriga saldhigga u ah oo loo yaqaano madaxtooyada.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Honkebel TV, magaalada Muqdisho.